Halkan bal fiiri, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, sawiradan si fiican u fiiri. Ma qof baa rumaysan lahaa, ma qof baa maskaxdiisa laga dhaadhacsiin lahaa haddii aan itus oo itaabsiin laga soo dhigeen ee ciidamada difaaca Puntland aysan sawirada nala wadaagin? Yaan ka dhaadhicin lahayn caawa waxaan ayaa laga soo dhexelay buurihii Calmiskaad. Hambalyo, hambalyo dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, hambalyadan iga sii gaarsiiya aan idinkaga sido furimaha hore ee buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay warshadii ugu weyneyd ee hubka u samayn jiray kooxahan khawaarijta ah. Waxyaabahan aad u jeedaan waa gantaalaha goobta ee loo adeegsado in meelaha lagu duqeeyo. Warshadii ugu weyneyd ee kooxahan khawaarijta ku samaysan jiray gantaaladan ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen, meel god ah ayayna ka heleen warshadan. Warshadan kooxihii khawaarijta way iskaga carareen, hubkiina way kaga dhex carareen. In ka badan 2000 oo madax oo gantaalaha aan weli qarxina ayaa meeshaan taalla iyo waxyaabo badan oo ciidamadu aysan soo bandhigin. Macnaha 2000 oo madax waa keliya inta hadda ciidamadu heleen oo sawirada ka soo qaadeen. Warshadu meel weyn bay ku taallaa, lama soo wada qufin, bannaanka looma soo wada dhigin, hase yeeshee dhowrkaas xabo ayaa laga soo qaaday. Adu waa boqolaal madax hadda sida meeshaan ka muuqato. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay ilaa 2000 oo madax meesha hadda ay ku arkeen, ayna si fiican usii baari doonaan. Oo warkan waa war deg deg ah oo mar dhow oo galabta ah ayaa ciidamada difaaca Puntland warshadan gacanta ku dhigeen. Waxay kaloo ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen, meeshaan ma ujeedaa, waa shidaal, fuustooyinka ramalada biyaha lagu kaydiyo ama tiyuubada biyaha lagu kaydiyo oo waxaanka la yidhaahdo kooxahan biyaha ay ku dhaansan jireen. Meesha waxaa kaloo laga helay laba mooto. Galabta barnaamijkii hore oo baxay waxaan idinkula wadaagay in ciidamadu gelinkii hore oo maanta ay gacanta ku dhigeen gaari bareeda ah oo caadi ah ama saarif baabuurta dadku u yaqaano oo aan qarax iyo waxyaabahaas iyo lagu xayn, oo gaari caadi oo la isticmaalay oo baabuur cusub ah iyo laba mooto in ciidamadu gelinkii hore oo maanta gacanta ku dhigeen. Labada mooto caadi bay ahaayeen iyo baabuurka isku meel bay yaaleen, saddex mooto kalena meel bay yaaleen. Shantaa mooto ayaa gelinkii hore oo maanta gacanta lagu soo dhiga. Gelinkii dambe oo galabta maqribkii ku soo ku dhoweyd, ciidamadu markii ay heleen warshadan, qayb kaleoo ciidamada ka mid ah ayaa waxa ay heleen ayakuna fuustooyinkan shidaalka ah oo meesha in kaga muuqda, ramaladaas biyaha lagu dhaansado meesha in kaga muuqda, iyo laba mooto oo baabuurkaa saaran oo meesha in kaga muuqata ayaa ciidamadu heleen. Guul iyo gobonnimo. Haddaba adeegan xaggee laga helay? Barwaaqadan xaggee laga helay? Hubkan iyo adduunkan waaban horta Ilaahay inaan ku mahadina weeye. Hubkan aan noociisoo kaleba Soomaaliyaba lagu arag oo gantaalaha cuscusub ah iyo warshadii samaynaysay bay intay isku kaaya saareen bay looga tageen. Alxamdulilah, 24kii saacoo lasoo dhaafay ilaa maanta saaka ilaa xalay ciidamadu waxay howlgal culus ka wadaan deegaanka Dhasaan oo agagaarkiisa oo dhan kooxahanu deganaayeen. Buuraha ku wareegsan oo dhan deegaanka Dhasaan waa mid miina ku jirto, mid warshado ku taallo, mid moota taallo, afarta dhinac way ka deganaayeen ciidamadu. Marka wixii bay nadiifinayeen, geedgeed iyo dariiq dariiq ayay u baarayeen. Alaabtan iyo isku kariskan iyo waxaan kale hubkan waxaa laga helay meel u dhow deegaanka Dhasaan. Ciidamadu weli baaritaankii bay wadaan, waxayna baarayaan weli adeegyadan oo kale, warshado waaweyn oo kale in ay meesha ku yaalaan baa la tuhmaya. Ciidamada sirdoonka Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen, horey u xaqiijiyeen deegaanka Dhasaan in uu u yahay kooxdan khawaarijta deegaan weyn oo saldhigya leh oo warshado leh oo wax walba u lahaa inuu deegaankan Dhasaan ahaa. Ciidamada sirdoonka Puntland hadda ka hor waxay inoo sheegeen in ay deegaankan kooxda ku mitidi doonto kuna dagaalami doonto. Deegaankan Dhasaan markii la furanayay ay ciidamadu gacanta ku dhigayeen 9 saaco habeennimo ayaa ciidamada gaarka ah ee howlgallada obarashinada gaarka fuliya ee ka tirsan ciidamada difaaca Puntland guutooyin ka mid ah ayaa waxa ay qaadeen saq dhexe howlgal. Sababtoo ah deegaanka waxaa la islaa way ku dagaalamayaan ciidanku. Marka waxay u galeen in deegaankaas ay ku jebiyaan oo waxyeeladooda jebiyaan, ciidanka lugtuna uu subaxii galo. Hase yeeshee ciidanka wax burburiya wax dhibaataa kalama kulmin, wax ciidana uguma tegin deegaankii, si nabad abay gacanta ugu dhigeen. Ciidamada kale oo guurana subaxii ayay deegaanka galeen, deegaankii oo nabad aho ciidamada wax burburiya bas ah ay joogana subaxii bay u tageen. Haddaba ciidamadu markii ay yimaadeen way tuhunsanaayeen meeshaan in waxyaabo badan ku aasan yihiin. Waxay ii xaqiijiyeen ciidamadu miinooyinka iyo dhagxaantu inay isla ekaayeen deegaankaas. Ilaa shalay iyo xalay iyo maanta wakhtigan oo aan joogno, ciidamadu waxay ii sheegeen in ay gureen in ka badan 400 oo miino oo dhulka lagu aasay. Qaar baa miinooyinkan geedaha ku dhegdheganaa, qaar baa buuraha ku dhegdheganaa si ii sheegeen. Sababta geedaha iyo buuraha loogu dhedhejiyeen waxay tahay miinooyin waxaan naqaanay dadka ku qarxa ama dadka dhiiggi waxaan kala yidhaahdo baabuurta marka cagta saara ama qof cag saaro qarxaan naqaanay.
Hase yeeshee nimankan waa niman casri ah, waxay isticmaalayaan miinooyin casri ah. Ma nimanka hubkan leh baynu horey u aragna? Hubka noocaan ah meel lagu arkay Soomaaliya ma jirto. Hubkan waa hoobiyaa lagu leeyahay hadda noocaan oo sidaan u yaalla waa hoobiyii yarkaayo meelahaas Soomaalidu ka turtuuri jidhay. Halka madfac meeshu ku dhaca buur dhan buu gubayaa. Waa qaniimo dhan oo ciidamadu Ilaahay siiyey. Marka ciidamadu nimankan waxay adeegsadaan tiknolojiyad gaar ah. Bahashaas miinadaabay geedaha ku dhadhajiyeen, derbiyada ku dhadhajiyeen, meel walba ku dhadhajiyeen. Waxay ugu talagaleen qofkii meesha soo mara, baabuurkii meesha soo mara, war waxartii dhaqaaqdaba inay ku qaraxday ugu talagaleen. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland oo Ilaahayna kaashanaya, khibradoodana adeegsanaya, ayaa khasaarihii miinadaas ururiyey. Sidoo oo kale waxaan oo warshad ayay soo heleen. Waa guul iyo gobonnimo. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan kula wadaago mid ka mid a ciidamada difaaca Puntland oo tixa gobay ah ku dhiirigeliyey ciidamada difaaca Puntland una diray jawaab adag kooxahan khawaarijta. Wax yar fiideoga ila dhegeyso.
Aynu meeshaan maanta qabannay yartahaydna waa ka jeedinaya dhegeysi wacan. Daacishtiilatiyo xisbigii daalinka ahayo daqaydiyo ka jabe meel xilaan laga daawoobayno, daqaydiyo ka jabe meel xilaan laga daawoobayno, dayaciyo halaagii ku dhacay daawayaniguye. Dulmi waxay ku naxdaba xaqii dibaddaasu tagyo, dulaan ilaaciyo jiha duubka loo xirayo, sidii waxaan dadaalinbaa madfaca lagu dawdabaye. Diricyaday ku dhaarana hayeen laga dulmasoyo, dafaaba jacaylbaa baktiga dogob la moodayo, dalka iyaga waxay ugu socdeen daacadii helaye. Difaaciyo gadkii qoteen lagu soo dagayo, dabka laga balbaali meeshiyay dirinu olaydo, damacigii shisheeyaa xumaada bishalaytowye. Deegaanadoodii shabciga looga daahiriyo, deegaanadoodii shabciga looga daahiriyo, deegaanadoodii shabciga looga daahiriyo, dulligii madooba ridniyo darajadoodiyo, calankeenna doga wakaa loo dallalimaye. Dallada umudaree Puntland daraaca sheebabo daafaad bayrooliyo la qabay.
Gantaalaha afkooda ka dhacaya, kuwa gacantooda ka dhacaya iyo kuwa lugtooda ka dhacayaba kooxdan waxay ugu yihiin baa isku gantaal bay u yihiin. Kooxahan sida muuqata waa laga guulaystay firxad iyo carar iyo kala orod, laakiin maasha Allah horta aan soo ducaysano. Waxaanoo warshado ah, waxaanoo qaniimo ah, waxaanoo baabuur ah, lacagaha la helay baa ka daran, waxaanoo mooto ah, waxaan ku iri shidaal ah, adduunka waxa la helay baan ku iri. Ilaahay balaayada dhacda nin bayse oga daran maqashay. Waxaa la ii sheegay god walba oo la baaro ama god walbo ay ka cararaan ama god walbo ay ciidamadu madaxa la galaanba lacag baaba taalba, lacag bay oga cararayaan. Ama laakiin lacagu inta badan meesha taalla waxay u badan tahay lacag geymbaarkii horaa, lacag Somaliland ay leedahay iyo lacag Carabuhu leeyahay bay u badan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena. Wixii wararoo kasoo kordhana daqiiqad daqiiqad ayaad halkan oga helaysaan. Waanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.